Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo karaamada mudan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa, waynu ku eegi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigay, qaabka loo kobciyo ama sare lagu qaado raganimada iyo awoodda ninnimadu xilliga ay hoos u dhacdo, in meelaha ugu waaweyn ee dhakhaatiirta qeybta nutritionku ay u tilmaamaan dadkooda inaynu dabcan aynu muuqaalkana qaabka ku wadaagno oo inakuna aynu isku tilmaamno oo markaa farta aynu iskugu fiiqno. Awoodda markay ninku hoos u dhacdo waxay abuuri kartaa farxad barro danani inay dhacdo oo lamaanihii iyo qoyskii dhisnaa inay farxaddu ay ku yaraato, isla markaa wada jooggii iyo noloshii iyo socodsiintii noloshu iyo qoyska taabagelintiisii iyo horumarkii qoysku inuu cidhiidhi galo ama ay qayb ka noqoto gurigaasu inuu marka dambe u liico. Arrintaas ayaa la arkaa ama dhici karta. Saa laajigeed waa mid mar kasta u baahan, waana waxyaabaha qaar laga yaabo ragga qaarkood inay ka xishoodaan ama dhakhaatiirta ay weydiin waayaan ama xataa iska daa inay qof weydiiyaano, inuu isagu isweydiiyo, naftiisa uu weydiiyo maxaa sababay se, laakiin xaggay wax ka yimaadeen ayaa laga yaabaa inaanay dhicin. Waxyaabaha sababi kale waxaa ka mida ninkuu raganimadu ay ku yaraato ama markaa uu daciifo, xanuunno la soo darsa qayb bay ka noqon kartaa. Xaaladaha nololeed ee uu ku jiro ama hareereeyey ama markaa ku gadaamanina qayb bay ka ahaan karaan. Haddii uu balwada leeyahay oo waxyaaba balwado noocaasa uu qaatana qayb bay ka noqon karaan. Inta badan saddexdaas ayaa sababa oo ka qayb qaata. Waa nolosha uu galay. Noloshu waxay leedahay farxad iyo markaa macaan iyo qiraar labadaba way leedahay. Murugo iyo waxay kaloo leedahay mabsuud iyo fantasiyo iyo dabaaldeg ayay noloshu xilliyada qaar qofka ay siisaa. Waxay qayb ka tahay moodka qofku uu ku jira iyo nolosha uu ku jiraa inay saamayso ninnimada xagga ragga, way saamayn karta. Haddii qofku inta badan dhinaca maskaxda uu isku buuqsan yahay oo mashkilado badan ay ku furan yihiin oo cidhiidhi nololeed oo fara badan ay jiraan, ninka inta badan arrintaasi saamayn togan iyo mid toosanba way ku yeelataa oo way ku sababtaa. Haddaynu aada ugu soo dhowaano waxa dabcan aynu kula talinayno, marka aynu ka nimaadna inta badan waxyaabaha causeska samayn kara ama waxyaabaha impactiga abuuri kara ama waxa influence garayn kara ee influencega ku samayn kara, saamayn dhinacyo kala duwan oo ku abuuri kara arrintaasi inay ku dhacdo, waxaa aada u muhiima mid kastaaba talooyin gaara ayay leedahay. Dabcan saddex baynu sheegnay. Waxaa kaloo iyaduna xilliyada qaar jiri karta ninkoo nolosha uu ku jira ay fiican tahay, caafimaadkiisu uu wacan yahay oo aanu xanuun dhulyaal aanu markaa ahayn, isla markaas aanay dhibaato kalena aanay jirin, laakiin waxaa dhici karta mararka qaar inay lack of nutrition wax la yidhaahdaa ay dhacaan, ama markaa nutritious foodkiisa, nafaqo cuntada uu qaadanaya aanay nafaqaysnayn, ama jidhkiisa ay ka maqan yihiin faytamiino iyo minerals markaa raganimadiisii iyo awooddiisii ninimada fiicnaysiinayay. Taasi marka ay dhacdo ayaa waa halka aynu doonayno markaa inaynu culays ka saarno. Yacnii qofku hadduu xanuunsanayo ama xanuun hayo oo arrintaasi ay raganimadiisa saamaysay, wuxuu u baahan yahay daaweyn, daryeel iyo markaa medical procedure in la mariyo, xanuunkii la baadho, la ogaado, kadib dawo loo qoro. Haddii arrimaha inta badan ay tahay qofka cidhiidhi nololeed inuu jiro, inuu counseling helo, inuu dhakhtar cilmi nafsiya helo, ama qof markaa motivation iyo inspiration fiican siiya inuu helo, halkaa iyo waddada inuu maro. Laakiin taynu ka hadlaynaa waxa weeyaan qaabkaynu usoo kobcinaynay oo maalmahan dambe ama muuqaaladeena ugu dambeeyey aynu nafaqaynta jidhka, soo celinta awoodda iyo powersiinta markaa qofka nudayaashiisa iyo cellska jidhkeenna inaynu sar u qaadno. Saddexdan haddaba aynu tilmaamaynaa waa saddex kobciye raganimada ninka, awoodeeya, islamarkaana ka dhiga ninku inuu ninnimadiisu ay fiicnaato. Waa marka dhinaca nutritionka iyo nafaqada ay wax ka dhiman yihiin. Laakiin haddii xaaladuu ku jiro xaaladaasi ay sababtay, wuxuu u baahan yahay xaaladda iyo arrintaa in la maareeyo oo markaa uu ka baxo. Haddii xanuun yahayna, wuxuu u baahan yahay in la daweeyo oo arrintaasi xalka iyo suluxa ay noqoto, solutionka ugu dambeeya ay ahaato.
Aynu markaa kusoo dhowaano qaabka loo nafaqaynayo. Xulbaddu waxay ka mid tahay cuntooyinka midhaha ee Ilaahay si gaarahoo gooniya ugu deeqay faytamiino iyo macdano qaniya. Faytamiinadaas iyo macdanaha qaniga waxaa ka mid a vitamin C, waxaa kaloo ka mid a macdanaha phosphorus, calcium iyo zinc baa qaybka. Kuwaasi waxa ay keenaan inay jidhka ninku ay aada u quwadaysto, laftiisa iyo nudayaashiisa iyo caafimaadka internal organskiisa ama xubnaha gudaha ku jira ninka, inay markaa dareeraha jidhkeenna inta badan waraabiya ee noocyada kala duwan leh, ee markaa qaar maskaxda ay la xidhiidhaan, qaar jidhka iyo wadnaha ay ku dhacaan, qaar circulationka iyo qulqulka ay ku wareegaan guud ahaan jidhkeenna tin iyo cidhib. Dhammaan kuwaas ayay quwadaysaa oy xoojisaa oy tamar iyo awood u yeeshaa. Kuwaasi marka ay daciifaan waa marka ninka ay ninnimadiisu hoos u dhacayso ama ay liidanayso ama ay daciifnimo fara badan uu dareemayo, way ka qayb qaadata. Waana marka dhakhaatiirta qeybta nutritionku ay soo bandhigayaan in aada loo isticmaalo xulbadda. Weliba waa waxyaabaha ay kula taliyaan kuwa ugu sarreeya ama headlineska ugu sarreeya ku qoran ayay qayb ka tag. Qaybka labaad waa caanaha, gaar ahaan caanaha freshka ayaa aada la iskugu raacsan yahay meelo badan oo jidhkeena ka mida inay aada ugu fiican yihin, gaar ahaan xaaladda marka uu ninku galo inay u wanaagsan yihiin oo ay tamareeyaan, awoodi ay siiyaan oo ay quwadeeyaan ninka. Caanahaas waa inay ahaadaan caana asliya oo fresh ah oo dabeeciya, oo markaa awooddaas waa inay markaasaa laga heli karaa awoodda ninnimada inay wax ka bedelaan. Waxaa kale oo dabcan iyadana lasoo qaataa oo qiimeynteeda leh oo muggeeda iyo miisaankeeda leh in xulbadda laga dhigta cabitaan. Waa isla xulbaddii, laakiin juice baa laga dhiganaya. Juice baad ka dhiganaysaa, kadibna waxaad u cabbaysaa sida markaas cabitaanada caadigaa loo isticmaalo. Taasi waxa ay keenaysaa awooddii jidhku inay soo noqoto, ninnimadii in markaa positionkeedii iyo levelkii markaa nutritionkii dhismay ee hoos u dhacay in la wada helo. Qaabka markaa loo isticmaalaya ayaa waxay tahay inuu qofku joogteeyo, muddo uu qaato, muddo uu wado. Arrintaasi waxay markaas ayaad heli kartaa wax loo yaqaano fruitful result, natiijo midho dhal ah, ama waxaad helaysaa markaas awood iyo tamartii jidhku markaasay soo noqon kartaa. Caanaha iyo xulbadda labadaasi waxay ka mid yihiin labada dhinaca raganimada lagula taliyo. Xulbaddu marka cabitaan ahaan laga dhigto ayay aada u fiican tahay. Weliba dhakhaatiirta nutritionka iyo qeybka herbalistiska labaduba aad bay ugula taliyaan bulshooyinkooda. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oynu ku soo koobaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol aada u qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal faye. Fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.